Xarunta dhaqan celinta Al-Hidaaya oo ka shaqeysa magaalooyin badan oo ku yaala Soomaaliya ayaa maanta ka furatay farac magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadda lagu furayay xaruntan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee hoggaanka bulshada, waxaana ugu horeyn ka hadlay maamulaha xaruntan Axmed Cali Faroole, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sida ay xaruntan u shaqeyn doonto.
Gobolka waxaa ka jira mu'asasooyin caruur oo lagu xanaaneeyo iyo mu'asaso kaloo la yidhaahdo dadka dhimir kala. Marka taas tanbay u dhaxaysaa iyada qudheediyo waa mid hawl badan, dadkii khamriga cabbi jiray, dadkii nolosha ka dhacay, dadkii waalidka haddii caasi ku noqday baanu rabnaa meesha in lagu xareeyo. Qofku wuxuu u dhexeeyaa 15 iyo wixii ka weyn weeye. Carruurta maaha, waa dadka waaweyn oo nolosha ka dhacay. Hawshan waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad nala soo dhaweyn doontaan. Qofka waxbaanu baranaa, maadi baa la barayaa, tarbiyadda diinta islaamka la baraya. Marka ugu horeysa qofka wacyigelin baa lagu samaynaya. Qofkaas waa dhisan yahay, meeshana waa meel jiifa weeye, qofka waa xarays weeye, meeshaas waa meel xarays oo boarding weeye. Gobolkan waxaan malanayaa waxaanu ka furnay oo kale magaalada Muqdisho xarun, laba xarumood baan ku leenahay. Markaan aragnay gobolka iyo baahida ka jirta dadka nolosha ka dhacay, waxaanu door bidnay inaan dadka iyaga wax kusoo kordhino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa hawshan in gobolku insha Allah soo dhaweyn doono. Muasasada waxyaabahay qaban doonto waxaa ka mid ah qofku inuusan marka hore marka la soo xaranayo qofku inuusan ahayn qof waalan, qofku waa inuu miyir qabaa. Laakiin qofkan miyir qabkii waa qof koley balwad cunay, waa qof khamri cabay, waa qof habeen kasta waa aragtay magaalada waxa ka dhaca dadkeena. Marka dadka noocaas oo kale aan rabnay nolosha ka dhacay inaanu insha Allahu muasasadan kusoo dhaweyno, wax ku barno, tacliintiisa iyo waxbarashadiisa ku dhisno.
Muasasada hadda la bilaabay lafteedu in tarbiyadda lafteeda aada loogu dadaalo oo waxbarashada lafteeda in noocmaa tarbiyadda wanaagsan ahoo ee fiican lagu darana muasasada waa kula dardaarmaynaa ay sidaa u ilaaliyaan dadka oo tarbiyadda debicsan ee macaan oo dadka la jeclaysiinaya waxbarashada in insha Allahu tacaala lagu bilaabo. Waxaan leenahay insha Allah wadamada aad ugu dhow xagga macallimiintu ugu fiican yihiin caalamka waxaa lagu sheegaa Jabaan. Marka waxaa la yidhaahdaa waa Jabaan macallimiinta ugu wanaagsan caalamka bay ka mid yihiin.
Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Mu'asasadu waa mu'asasad dhimanayd, runtii magaalada ka dhimanayd. Xamar baa dadku loo qaxinayay, toban toban qof baan garanayaa iyo shan shan qof. Kuwa Hargeysa Qardhaan geeya anigu, koox laga soo celiyey Ingiriiska intaan qaaday, markaan Qardho dhaafinay Boosaasaan geyn. Waxaasoo dhan dhib dadka haysatay ahayd. Markii magaaladii la keeno ee ninkii halkan u dhashay uu Yurub ilmihiisi ka soo celiyo ee uu waayo meel uu ku aamino oo u habaysan, intaaba waa geyn, intaaba qofku waa ku dhibaya, kuma welwelaca. Halkan hooyadii iyo habaryartii iyo eedadii iyaa soo eegaysa oo waa laga warhayaayo, caafimaadkiisu waa la ogyahayoo hadduu xanuunsado gurigii baa la keenayaayo. Waa marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala ragga mu'asasada wadana hawl badan baa u taal, bulshadana hawl badan baa u taalloo ah inaynu hareeraha qabanno.
Celinta qofka in wax laga bedela hawl yar ma aha oo laga saaro wixii uu ku noolaa. Marka waxaan ku talin lahaa uun in la isku dayo in loo badiyo aqoonta. Kolley waa barnaamij uga baahanaya ragga howlwadeenada ka ah aqoon fara badan oo kala duwan uga baahanaya, mid diini ah, mid maxaa la yidhaahdaa aqoon maadi ah.
Dadkiina hore ula yaabaan baa laga yaabaa, laakiin waxay u baahan tahay ku qancinta iyo fahansiinta iyo dadka in la tuso, la yidhahdaa dadkan dad waalana maaha, dad xanuunsanayana maaha, cusbitaalna halkanu maaha, dhakhtarna soo fisid gareyn maayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo qofkan waa tashan weyday ee waa lagu talinaya oo tubta toosan baa lagugu toosinaya, saad hadhowto inta aad ugu darsato.
Waa aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wuu u baahnaa Laascaanood, way u baahnayd rehabilitationka iyo dhaqan celinta. Ilaahayna ha idinla garab galo.
Ma aha meel dadka caafimaadka qaba la geeyana, ma jeelna ma aha. War meeshan waa meeshaan anigu rabay weeye baan leeyahay Cabdiyow, waa meeshaan raadinayay, dad badanina ay u baahan yihiin.
Marka waxaan leenahay iskuulka waan soo dhaweynaynaa, waxaana weeye runtiina meel fiican buu ka geli doonaa haddii Alla idmo. Waxaana la heli doonaa oo runtii wax aada loogu farxaa in dadka waaweyn xitaa maaragtay dadkii waaweynaa la yidhi weeyaan dadkii waaweynaa. Marka meesha loo baahnaa marka ka 60 jirka ah ee hadda saaqiday iyo ka 16 jirka saaqidka ee hadda saaqidnimada bilaabay waxaba in lagu wada xareeyo.
Munaasibadan maanta aynu isugu nimi mu'asasatan la yidhaahdo Hidaaya Tarbiya wa Tacliim, waa u ducaynaynaa. Mu'asasadatan dadkeenna dibadda u baahan.
Kuweenna joogabaa u baahan, ubadkeenna iyo ehelkeenna oo dhan baa u baahan. Uma baahna wax kale, waxay u baahan tahay inaynu u ducayno, aynu garbaha qabanno oo la talinno sida arrintaasi inoogu suurtogeli lahayd. Faa'iidaysta mu'asasada tan Alhidaaya Tarbiya wa Tacliim oo ubadkeennii lagu aslaaxinayo. Qof walba uu dibadda joogo ubadkii la dhibatanaa ee ka warwarayay meeluu geeyo, maanta Laascaanood bay kaaga furan tahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.